Hogaamiyaha mucaaradka wadankani Kenya, Raila Odinga, ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo ku aadnayn hanaanka mideynta shacabka Kenya, BBI da loo soo gaabiyo, uu isagu ku doonayay jago madaxtinimo oo wadankani ah. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa warkan inoo diyaariyey.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkan Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay in marnaba uu ka hadlin inuu u tartami doono jagada madaxtinimo ee dalkan sanadka 2022. Raila Odinga ayaa iska fogeeyey arrimaha ku saabsan jagada u tartami doono doorashada cusub ee waddankan kusoo food leh. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto uu ku eedeeyey Raila Odinga in hanaanka mideynta shacabka Kenyaanka uu ku doonayo jagada madaxtinimo. Raila ayaa beeniyey eedeymahan.
First, I've never said that I want to be a president in 2022. So this is how misguided some of those people are. And the BBI report does not talk about elections 2022. That's what is completely not about. So we really don't want to divert attention of the people of Kenya. Those moves are diversionary. They are not helpful at all in this initiative. Therefore, I would invite our people to completely ignore people who are completely misguided.
Ololaha BBI-da uu horseed u yahay hogaamiyaha xisbiga ODM ayaa berito oo Sabti ah lagu wadaa inay ka qabsoonto magaala xeebeedka Mombasa. Siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Mombasa oona ka soo horjeedo ololaha BBI-da uu ka mid yahay xildhibaanka Nyali Moxamed Cali ayaa maanta laga buriyey goob ay warbaahinta kula hadlayeen. Maxamed Cali ayaa ku eedeeyey barasaabka ismaamulka Mombasa Xasan Cali Joho inuu ka dambeeyo farxumeynta loo geystay asaga iyo Aisha Jumwa. Siyaasiyiinta taageersan madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto uu hogaaminayo Kipchumba Murkomen ayaa lagu wadaa in berito ay gaaraan garoonka Tononoka, halkaasoo uu Raila ku sugnaan doono. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.